Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay dad badan oo ka bogsaday COVID-19. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay dad fara badan oo ka bogsaday cudurka halista ah ee COVID-19, kuwaasi oo horey ugu dhacay. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in shantii maalin ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 laga baaray 3464 ruux, islamarkaana 119 ruux oo kamid a dadkaasi laga helay cudurka COVID-19, waxaana ka bogsatay 79 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in Somaliland 18 kiis laga diiwaangeliyey, Puntland 99 qof laga diiwaangeliyey, gobolka Banaadirna laba qof laga diiwaangeliyey. Bukaanada cusub 83 ka mid ah waa rag, halka 34na ay yihiin dumar. Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin wax bukaan ah oo u geeriyooda cudurkaasi COVID-19. Tirada guud dadka uu ku dhacay COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaaraya 3864 qof, waxaana ka bogsatay 3089 qof oo uu ku dhaca cudurka, islamarkaana waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya cudurka ugu dhintay 99 qof. Siihayaa wasiirka caafimaadka daryeelka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo kahortaga cudurka si loo yareeyo saameynta uu ku yeelanayo bulshada Soomaaliyeed.